1989-kii ayaan islaantan dhul ka gatay goof ah. Waxaa iiga dhisan sideed boos, 12-na waan gatay oo dad walaalo ah xataa dabaqyo uga dhisan. Ninaa warqad been abuur u soo samaystay, anaa iska la yiri. Maxkamadda tegey, ku sheegay dhulka waa abasiibo, dadaa iga degan. Warqad been aha la soo siiyey. Saldhigow tegey, ciidanaa raacay. Markii dhulkii dhisnaa la arkay yaa la yaabay. Wuxuu sheegtana waa abasiibo, waa dhul dhisan, la degan yahay, lagu nool yahay. Mawlulmaalka aan ka gatana waata iyadaa caddaynayso. Warqad been abuuru samaystay, dhulkaas waa la iga xukumay. Cadow Gaabow nin la yidhaha warqad u samaysto, yidhi Maxamed Siyaad Barraa i siiyey 85-tii, naagtaydaan ku qortay. Maxamed Siyaad Barre 84-tii ayuu yidhi boodjibin qofkii bixiyana dhulkaa lala macaamilo. 82-dii, 84-tii bolitiinan haayaa caddaysa. Dhulkan Cadow Gaabow ma iska laho, Faa Abukar iyo Batuulo Abukaraa iska leh. Waan ka gatay si xaq darro ah, anoo aan maxkamadda cadaalad ii samaynin ayay iga xukumeen oo la yidhi ninkaasaa iska leh. Dowladda sharafta leh ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dhinac walba ee tahay in cadaaladda wax la iigu qabto. Dhulkayga waa la iga xukumay si sharcad darro ah, layma weydiinin. Deegaankaa markhaati iiga ah, qofkan ka gato mawlulmaalkana waa ta.
Waa tahay, hadda dhulkaada yaa ku haysto oo gacanta ku haysto?
Waxaa igu haysto anaa degan, waa ii dhisan yahay, anaa degan. Ninaa wuxuu usoo samaystay warqad been ah oo 85-tii ah. Warqad been ho usoo samaystay soo barloog 85-ta, asoo ku andacoonaya Maxamed Siyaad Barre isiiyey. Maxamuud Cadow Gaawa baa la yidhahda, wuxuu ahaan jiray duqa magaalada Muqdisho.
Cabdigaawo.
Cadda Gaawo baa la yidhaahdaa, magaciisu waa Maxamuud. Wuxuu yidhahdaa naagtaydaan ku qortay, Maxamed Siyaadaa isiiyey. Qofkii mawlul maalka ahaana waatan aan ka gatay. Xaq haddii la rabo, Ilaahay laga cabsanaayo, deegaankaa markhaati iiga ah. Warqad been abuuroo samaystay, cadaalad la iima samaynin, ma la i weydinin, abakaateyga lalama hadlin, qofka ii wakiilahaa lama hadlin, maxkamadda wax ay i weydiisay male. Xukunkaasa iga gaartay oo laleeyahay cadda aa iskale dhulka. Deegaanka lama weydiinin. Guddi loo saaray waa jira hadda ka hor ay qoraal sameynay, dheheen Maxamed Siyaad Barre dhul uu meeshaan ka dhiibayna male, dhul dawla u timaado cabirtana male. Waan hayaa oo deegaanka caddeynta ay sameeyeen, lama fiirini. Maxkamadda sharafta leh, dowladda sharafta, waxaan ka codsanaya cadaalad in wax la iigu qabto.
Waa tahay, Cabdigaawo mala xiriirtay oo mala hadashay?
Waa la hadlay. Waa la isiiyuu jira, waan leeyahay awooduu ii sheegtay. Gurigayga kaara asoo lagu wadaa la keenay saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 maalmood waa la duminaa, abasiiba ahaana ugu sheekeeyey. Waa dacwooday, joojintaa la sameeyey, maxkamadda waa la furay, abukaatiyaan samaystay, laakiin ninkii maxkamadda qaadayay cadaalad iguma samaynin, mana la i dhegaysan, mana la iga qaban.
Waa tahay, ummadda Soomaaliya maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaa madaxda sare, waxaan ka codsanaa cadaalad. Dhulkayga xaqaan u leeyahay. Qofkan ka gato mawlmaalka waa qofkan waayeelka 80 jirka ah. Dhibta anigu dhacda berri qof kale ku dhacaysaa.